KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Maaj sanada 2019-ka. Waa maalinta 80aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 285 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2010-kii Mareykanka ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wax xiriir ah la lahayn burcadbadeeda Soomaalida. Maanta oo kalena sanadii 2012-kii burcadbadeed Soomaali ah ayaa sii daayay gabar Ingiriiska u dhalatay oo ay afduub ahaan u haysteen kadib markii ay madax furasho ka qaateen. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Laanta Buuro, waxayna sheegeen inay ku dileen 70 askari, gawaarina ay ku qabsadeen. Warkoodana waxaa beeniyey dowladda. Maanta oo kalena sanadii 2006-dii barta warbaahinta bulshada ee Twitter-ka ayaa la aas-aasay. Qoraalkii u horreeyey waxaa ku qoray raggii aas-aasay nin ka mid ah oo lagu magacaabo Jack Dorsey. Maanta oo kalena sanadii 1778-dii dab ayaa ka kacay magaalo Mareykanka ku taalo oo lagu magacaabo New Orleans, waxaana uu burburiyey 856 guri. Maanta oo kalena sanadii 1918-kii intii uu socday dagaalkii koowaad ee dunida, Jarmalka ayaa weerarkii ugu weynaa ku qaaday furantii reer galbeedka. Maanta oo kalena sanadii 1935-tii magacii Bershiya ayaa loo bedelay Iiraan oo hadda ah dowlad weyn. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida waxaa Jarmalka ka bilowday duqeyn ku socotay 4 maalmood. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1990-kii dalka Namibiya ayaa helay gobonimada kadib 75 sano oo uu ku jiray xukunkii Koonfur Afrika. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.